سبحان الله، إن لول عبد العزيز هذه ستحصل حقها، ستحصل حقها عند الله تبارك وتعالى.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, cadaalad inaan helno oo mataqaanaa caddaymo ku filan inaan u gudbinay maxkamadda.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastoo ay ku tahay oo wanaagsan. Intaan barnaamij gudagelin, waxaan rabaa inaan wax kaa codsado ah channelka haddaa ku cusub tahay oo marka koowaad asoo booqato u yahay, subscribe-to, lacag maahan, jags ka sii. Haddii aa horey la joogteen, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa sidaad muuqaalka misteetalka hore hordhaca ku aragteenbo inaan muuqaalkan oga hadlo Sid Cali. Sid Cali runtii waa ninkii xaaskiisa ku guway magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kiiskiisa meel xun buu gaaray. Waxaan la soconay maalmihayna kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed kiiskii Sayid Cali in siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Qaar baa si wanaagsan uga hadlayeen, qaar baa si xun uga hadlayeen. Waxaa hadda aad daawanayseen oo muuqaalkan ku daafuray abukaatihii Lul Cabdicasiis Duuday. Intaan abukaata arrintiis ka hadlin, bal aan ka hadlo arrinta sheekha. Runtii arrinta maanta waxay maraysaa in culummada Soomaaliyeed ay ka hadlaan. Dhammaan culum fara badan baa ka hadlay, Sheekh Umar baa ka hadlay, wadaadkan baa u dambeeyey. Wuxuu leeyahay Lul Cabdicasiis cadaalad Alla subxaana wa tacaala waa siin doonaa. Meesha marka arrinta Luul walaashan Allah u naxariistay, culummada Soomaaliyeed ay qaab nooc uga hadlayaan, qaarkood markay ka hadlayaan ee ilmeynayaan. Bal ka warrama, waxaa arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo hooya ah, iyadoo micnaha ilmo dhashay, xanuunka ilmaha garanayso, in intay boor soo qaadatay maro guudan madaxa kusoo xireysto ku hayso Sida Cali oo cadaalad raadinaya. Gabadha ayada miyaysan Ilaahay ka baqaynin? Ma cilmi la-aan iyo diin la-aan baa haysaa? Hadday dhacdo in hooyadaa wax ee baranin, at least wacdi ma dhegaysata miya? Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirto aan la yaabnay inaan aragno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dab huranayo ku hayaan Sida Cali haddii la dilo waxaa dhacaysa dhibaato ah in dad fara badan oo gabadhaha reerkeeda loo dili doono. Dadkaas miyaysan Ilaahay ka baqeen? Waxaan rabaa oo muuqaalkan aada muhiim igu yahay oo una soo qaatay wadaadkaas Soomaaliyeed, khayr Allah siya, sida wanaagsan oga hadlay marxuumadda Lul Cabdicasiis, inay dadkeenu daawadaan, kuweena micnaha qabiilka weli ku taagan ee ku hayo Sayid Cali wax u dilaynaa, Sayid Cali taageersan kuna taageersan isku reer baana. Waxaan rabaa inay daawadaan. Waxaan leeyahay, war kuwaasow Ilaahay ka baqa. Ninka la yidhaha Sayid Cali waan ognahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, laakiin muxuu yahay? Waa aabba Soomaaliyeed oo naxariis aan lahayn. Waa nin responsibilitydii la saaray ay ahayd in qoyskiisa uu si maalintuu gabadha guursanayay wuxuu sameeyey ballan oo ah inuu iyadu kafaalo qaadi doono, inuu iyadu ilaalin doono, sida micnaha dhaladu inuu u ilaalin doono ayuu aabbaheed markuu siinayey ku yidhaahday waan sameynaya, hase ahaatee ma uusan sameynin. Marka qofka horta qaarkeen kuwayna annagu naga midka ah u doodeyno waa qof noocaasa. Marka adigu nafsigiyuusan ku helin, adigu intaa Sayid Cali qabiil ku taageerayso, dhacdadii runtii foosha xumeedee walaashiin Lul Cabdicasiis ku dhacday adigiyo kugu dhicin. You have to take care. Waa inaa adigu taxadar samaysaa, waa inaa adigu Alle ka cabsi micnaha la imaataa. Sheekha muuqaalkiisa saasa usoo qaatay, isagu toobigiis halkan baa uga baxaya. Aan usoo laab marka midda aada ku muhiimsan oo ah abukaatii islamarkaana Lul Cabdicasiis dooday. Horta wiilkan runtii qaralaasiyo wuu ka soo baxay booskii loo igmaday. Wuxuu ahaa abukaatii ugu wanaagsanaa aynu sanadkani micnaha aragna ayuu ahaa. Runtii abukaatahan wuxuu la imaaday caddaymooyin tiro badan. Wuxuu isku dayey cadaaladii Soomaaliya 30 ka hor dhuntay inuu dib usoo cusboonaysiiyo, ismarkaana dib aan u helno. Wiilkan qayb ayuu ka ahaa in walaasheen Lul Cabdicasiis ee cadaalad hesho. Wuxuu mudan yahay inaan dhahno, walaal waa mahadsanta Yaxye, shaqo fiican baa qabatay, dalkaa shaqo qabatay. Runtii kuwo fara badan oo duruufaysanaan oo xaalad adag islamarkaana ku jirin ayaa maanta garab siisay, annagoo ka quusanay rajo ah in cadaalad aan helno oo aan arki jirnay qaar ka mid a waalidiinteennu inay oonayaan una oonayaan inay cadaalad helaan. Runtii waxaa jirtay muuqaalo aada u tir badan oo baraha bulshada qabiisa kala duwan lagu faafiyey, kuwaasoo ahaayeen aabba Soomaaliyeed mise aabooyin Soomaaliyeed guud ahaan jamac haddii aynu ka dhigo ku hayaan intii ilmahooda la dilay, gabdhahooda kufsi loo geystay.
Oonayeen oo ku hayeen waxaan u baahannahay cadaalad dowladda Soomaaliya, waxaan uga baahannahay cadaalad, hase ahaatee aan helin. Laakiin wiilkan waa wiil dhalinyaro ah hadda soo baxay, wuxuu micnaha gartay wax qaar tiro badan oo siyaasiyiinteenu maanta ay garawaayeen, oo ah in qofka muslimka ah Soomaaliyeed uu xaq ku leeyahay dalkiisa, haddii dhibaateeyana micnaha uu dii xaq u leeyahay in qofkii dhibaatay loo soo qabto loona cadaalad sameeyo. Wiilkan arrintaasuu gartay. Waxaa jirto runtii oo aada u qurux badan oo dadku ay aada isku weydiinaan oo ah Sida Cali goormaha la toogan doonaa? Sida Cali maadaama dil toogash loo xukumay maxkamadda gobolka Banaadir, racfaan uu qaatay, mar kale isla maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaan ka qaatay lagu xukumay, maxkamad sare uu aaday. Maxkamad sare maxaa ka soo baxa? Maxkamad sare horta waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalka kama jirto maxkamad sare, laakiin waxaa jira dad islamarkaana dee arrintaa ayadaa loo xil saaray oo markuu micnaha dhibaato dhacdo kaleeto dalka maxkamadda la aadoo kaleeto in madaxweynaha xitaa uu qeyb ka yahay la aadayo, kadibna warqad ay soo saareen. Warqad markii ay soo saareen ayaga waxay ku sheegeen wiilkaas Sayid Cali ah, maadaama labada maxkamadda dalka ay wiilka isaga dibta xukumeen, inaysan daba mari karin oo naftooda ay go'aansadeen wiilkan in tiirka la geeyo. Waxaa kaloo xasuusid mudan oo ayadana meesha ku jirto madaxweynaha qaranka inuu arrintan seexay, wuxuuna u seexay markuu arkay jaalijyada tirada badan iyo qaar ka mid ah qoyska wiilka dhibaatada geystay oo mudaharaadyo magaalada qaybeeda kala duwan ka sameynaya, kuwaas oo dee aad mooda qaar ka mid ah shacab xitaa dhibaateeyeen, inuu yidhaahday kiiskani waxaan doonayaa in lasoo afjaro. Sidoo kale kiiskan wiilkan Sayid Cali ah Soomaaliya kulix ma hadalhayso, adduunkaa laga hadalhayaa. Maxkamaddu haddii go-aanka ay soo saarta aan ku raacayaan, waxaa dhacaysa inay dhacayso arrimo dee aada u qaab daran oo aada moodo inay cadaalad darro keeni karto. Marka waxaan doonayaa in warqadda ayada sida u dhaqsiba la dhigi keeno. Madaxweynaha waa loo geeyey, waana micnaha uu saxiixay. Waxaa marka xusid mudan oo ayadana meesha ku jirtaa inaan dadka Soomaalida u sheego, maadaama aan ka mid ahay dadka inta badan ka hadla kiiska Sayid Cali. Sayid Cali maalmaha nagu soo food leh waxaad arki doontaan isaga oo tiirka meesha saxda ahayd ee loogu tagay la geyn doono. Saaxiib, ku farax misu ka nax, waa hol adiga ku taalo. Laakiin intaan Sayid Cali kiis kaga socdo, waxaad arki doontaan maalmaha nagu soo food leh, 3 maalmood kadib, 2 maalmood kadib, inaad aragtaan Sayid Cali oo halka inta badan taliyo shuuto dadku u geyn jiray in micnaha la geeyo. Dadku su-aale ayay isweydiinayaan oo iyadana mudan qaar kamid saaxiibadii ay soo weydiiyaan oo ah maxkamadda gobolka Banaadir weligeed qof ay dil togasho micnaha ku xukuntay lama dilin, ma jirin kiiska. Haddii aan ka jawaabo micnaha arrinta ayada, ma aysan jirin maxkamadda gobolka Banaadir kiiska Sayid Cali si loo buuniyey. Runtii sida dadka Soomaaliya uga falceliyeen, sida looga naxay, kiis looga naxay ma aysan jirin. Taa marka waxay koosgaran kartaa mise ay sabab noqon kartaa wiilkani kiiskiisa in dadku aada uga naxeen, la buuniyey, dad Soomaaliyeed oo aada tiro badan in arrintan ay ka hadleen, siyaasiyiin inay ka hadleen, sidoo kale in arrintan qaar ka mid a xitaa odayaal maanta qabiile ka sheekeyn jireen uu ka mid yahay ninkii sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Mudulood Mascuud Garweyne inuu u xiran yahay, kuwa tiro badan oo ismarkaana aalad TikTok isticmaal jiro caan ah inay u xiran yihiin, oo markii la arkay bubuunintan qabiilka magaalada Muqdisho, maadaama inta badan dhihi jiray dhalinyarta joogto qabiil ma aqaanaan, reexamarku qabiil maadaama dhihi jiray, hadda waxaa moodaa kiiska Sayid Cali in xitaa dadkii reexamarka ay wanaagsaneeyeen in ay qabiilku bara ayaa moodaa. Marka ayadoo dowlad taa ka doonayso ayay go-aano runtii aada u qaar qaadato oo ah in wiilkani Sayid Cali ah tiirka la geeyo, wax kastoo ka dhashan inay diyaar u yihiin, laamaha ammaankana loo sheegay in shaqadooda ay qabtaan oo cid kasta oo ka hadasha kiiskani in xabsi loo taxo. Saaxib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa mar kale sida qurux badan ay daawataan inuu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelka mise muuqaalkii aad soo boqotay, waxaan iga codsanaya si naxariis leh inaad soo boqotaan oo channelka subscribe saartaan. Haddii aad horjoogtiin, aad ayaa umahadsantihiin.